Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan kusoo qaadi doono wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh oo wado qorsho yaab leh oo doonayo in mar kale talada uu dib ugu soo laabto. Haddaba maxaa dhacay? Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa faahfaahintii macluumaadkii ugu dambeeyay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka fikerayo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey mid kamid a xubnihii dhaqaalaha badan ku bixin jiray badbaadadii qaran ee xukunka ka tuurtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tegay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tani uga dhigan tahay Villa Soomaaliya? Faahfaahin iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen xukunka ka riday oo iyaguna isaga baxay magaalada Baydhabo. Haddaba macare ayay Burhakaba ugula laabteen? Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidankan ay ka caroodeen tallaabooyin ay qaadeen mas-uuliyiinta xukunka Koonfur Galbeed la wareegay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyada ka soconayo magaalada Baydhabo xogo ayaan idinkaga heenaa. Israa'iil waxa ay golaheeda wasiiradu ay go-aan waali ay ka gaareen safiirkii dhowaan ay usoo magacaawday Somaliland. Haddaba dib miyay Israa'iil ugula laabatay magacaabisteedii safiirka? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa, barnaamijkeena ayaadna ku daawa doontaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo wax walbuu sameynaya sidii u tegi lahaa magaalada Badhan. Haddaba xilli magaaladaasi ay ka taagan tahay xaalad aada u daran oo ku aadan diidmada qoyska caaqilkii dhowaan ama horaan duqeyn lagu dilay oo si weyn kaga soo horjeeda tegista Siciid Deni ee magaaladaasi Badhan, maxay sameyn doonaan xilli ciidamada Puntland maalin ka hor ay dadkii ugu badnaa ee xabsiyada u taxaabeen? Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doona haddii Eebweyne idmo. Fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada waxdhisiisa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkeena. Waa tahay daawadayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waa 27-ka bisha Abriil 2026. Aan ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horeysiino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wado qorshe ugu guuleysanayo doorashada dalka, iyadoo oo laga soo warinayo xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xisbigiisu uu ka dhex bilaabay. Haddaba shir ka dhacay xarunta xisbiga JSP ayaa la xaqiijiyey in diiradda lagu saaray dardargelinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u bogaadiyey guddiga fulinta, isaga oo ku ammaanay kaalinta muuqata oo ay ka qaadanayaan hirgelinta qorshayaal ururka, islamarkaasina ay ku dhiirigelinayaan inay sii xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo doorashooyinka qof iyo codka ah. Guddiga doorashooyinka ayaa doonayay in 28-ka bishan ay maamulka Koonfur Galbeed ay ka qabtaan doorashooyin isku sidkan, iyada oo sidoo kaleetana 13-ka bisha May ay u qorsheeyeen in deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ay ka qaban doonaan doorashooyin qof iyo cod ah oo dadweynuhu ay u codeyn doonaan wakiiladooda, halka doorashooyinka golaha deegaanka maamulka Waqooyi Bari ay qabsoomi doonto 30-ka bisha Juun, maadaama uu leeyahay maamul dhammaystiran oo golihiisa wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba siday xaqiijinayaan ila xilkasa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku fakaraya in saddexda maamul ee lagu tiriyo in xisbigiisu ay ka tirsan yihiin inuu kasoo saaro rag isaga uu doonayo in beri ay u soo saaraan xubno xildhibaano ah, kuwaasi oo u codeyn doono isaga. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay inuu madaxweynuhu kaga gol leeyahay sidii uu dib ugu soo noqon lahaa. Hirshabelle waxaa la xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey Cali Guudlaawe, halka maamulka Galmudugna wararku ay ku waramayaan inay weli isku hayaan Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Koonfur Galbeedna si rasmi ah ayaa loo siiyeyba Aadan Madoobe. Dhammaan tallaabooyinkan ee uu qaaday xisbiga JSP ee uu ku go'aamiyey musharaxiinta ayaana durbo waxay dhalisay caro xoog leh oo ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala daadanayaan. Laakiin qorshaha madaxweynuhu kasuu yahay inuu isagu dib usoo laabto, balse waxa uu waayey rag miisaan culus leh. Mid ka mid a raggii ugu saameynta badnaa kooxdii Badbaado Qaran ee xukunka ka tuurtay madaxweyne Farmaajo ee dhaqaalaha ba'an ku bixiyey marka la eego doorashadii 2021 ayaa hadda si toosa kaga baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu iska casiliyay xilkii la taliyaha sare ee madaxweynaha ee ka hortagga la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu xilkan uga tegay caqabado iyo ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira xilligani. Cabdulaahi ayaa sheegay inuu faahfaahin uu ka bixi doono xaaladda dalka, aragtidiisa siyaasiga, xasaradaha siyaasadeed ee dalka ka taagan, waxaana uu hoosta ka xariiqay in xilligan uusan aqbali doonin in uu kusii jiro xukun aan heshiis la waahayn.
Ninkan ayaa 2023-kii madaxweynuhu u magacaabay inuu noqdo la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha xagjirka. Waxaa si weyn loogu xasuustaa inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida adag uga hortegay muddo kororsigii Farmaajo, waxaana la sheegay in uu ka mid ahaa raggii ka dambeeyey in ciidan hubeysan ay gudaha u galaan magaalada Muqdisho si looga hortago muddo kororsiga. Dhaqaalihii ugu badnaa ayuuna ku bixiyey. Ninkan ayaa lagu magacaabaa 30 jir 30 milyan leh, waxaana uu markaasi ganacsiyo badan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxa uu horey saaxiib siyaasadeed ugula ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddase sida muuqataa way kala huleeleen, maadaama dowladda federaalku ku adkeysanayso in sanad dheeri ku darsato iyada oo uga qiil dhigayso dastuurka cusub ee la meelmariyey. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, golaha wasiirada Israa'iil waxa ay si gaar ah kaga arisanayaan safiirkii ama kaga arisadeen safiirkii loo soo magacaabay Somaliland oo ay soo magacaawday Israa'iil. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa ansixiyey magacaabista Michael Lotem oo noqday safiirkii ugu horeeyey u qaabilsanaa Somaliland, kadib markii ay aqbaleen soo jeedinta wasiirka arrimaha dibadda Jordan Saar. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Israa'iil Axadda shalay ahayd, Lotem ayaa waxa uu ahaa ergeyga meertada ah ee Israa'iil u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha qaaradda Afrika, waxaana haatan shaqadiisu u guda doonaa si degenaansho rasmi ah. Hore waxa uu soo noqday safiirka Israa'iil u fadhiya dalalka Kenya iyo Azerbaijan, si lamid ah Kazakhstan. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa sheegay in magacaabistan uu horey u meelmariyey guddiga wasiirada magacaabista diblomaasiyadda. Tallaabadan ayaa timid bilo un kadib markii Israa'iil iyo Somaliland yeesheen xiriir diblomaasiyadeed bishii Diseembar 2025, taasi oo ka dhigtay Israa'iil dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada madaxbannaanida Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya 1991-kii. Heshiiskaas oo la saxiixay 26-kii Diseembar ayaa dhigayay in labada dhinac ay kala furtaan safaarado, islamarkaasina isdhaafsadaan safiiro. Bishii February ee sanadka Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda magacaawday Maxamed Xaaji inuu noqdo safiirkeeda u fadhi doona Israa'iil. Intaasi waxaa sii dheer booqasho uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Jordan Saar uu ku tegay Somaliland bishii Janaayo ee sanadkan. Somaliland ayaa meel istaraatiiji ah oo ku taala gacanka Cadmeed Gulf Aden, waxaana ay muddo dheer raadinaysaa aqoonsi caalami ah, iyadoo wadamo badan ay ka cabsi qabaan in arrintaasi ay ka carisiiso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina dhiirigeliso dhaqdhaqaaqyo kale oo gooni goosadka oo qaaradda ah. Warbixintaasi daawade, adiguna aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu soo waramayaa inuu ku hungoobay maalin ka hor inuu tago magaalada Badhan. Mar kale ayuu isku dayayaa inuu halkaasi uu tago. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee magaaladaas. Ila wareedo wargala ayaa kusoo waramayo in xaaladda magaaladu ay aada u kacsan tahay. Maalin ka hor nin caaqil ah oo horaanta sanadkii tegay ay marka la sheego marka la eego diyaarado dagaal ay ku duqeeyeen qeybo ka mid ah gobolka ayaa lagu soo waramayaa in ay ka careysan yihiin dadka deegaanka, maadaama xukuumaddu aysan faahfaahin dhammaystiran ka bixin. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa marka uu tago Badhan waxa uu xarigga ka jari doonaa mashaariic waaweyn, laakiin waxa uu maalmihii lasoo dhaafay wajahaya culeysyo xoog leh. Ciidamadii ugu badnaa ayaa garabkiisa ka baxayay, waxaana dhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwa lagu doonayo in lagu abuuro kacdoon Puntland oo ka dhanaa Siciid Deni. Dadka Badhan cabashadoodu waa mid marka la eego deegaan ah oo waxa ay si gaara kaga soo horjeedaan dhacdooyin waaweyn oo xukunka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka tirsanayaan. Ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed la baxana waxay isaga baxeen magaalada Baydhabo, siday kusoo waramayaan saraakiil wargal ah. Ciidamadan ayaa dib ugu laabtay magaalada Burhakaba ka gadaal markii ay ka waayeen, marka la eego mas-uuliyiinta la wareegay maamulka Koonfur Galbeed, maqaamkii iyo miisaankii ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed. Waxaana hadda lasoo sheegayaa iyagoo tabasho qaba inay dib ugu laabtay magaalada Burhakaba. Haddaba ciidankan waxay ahaayeen ciidan la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed, waxay soo hogaamiyeen militariga Soomaaliya ee qabsaday magaalada Baydhabo, laakiin hadda iyagu kaalinta ay filayeen maanay helin, waxaana lagu amray inay magaalada ka baxaan. Amniga magaalada doorasho ayaa ka dhaceysa, ciidamada militariga Soomaaliya ayaana ku sugan oo iyaga hadda looma baahno, maadaama ay kasoo garab dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay islahaayeen darajooyin iyo xilal ayaad heli doontaan, laakiin iyagoo gacno maran ayay dib ugu laabteen magaalada Burhakaba. Waxaana arrintan ay sidoo kale sababa laleeyahay siyaasiyiinta deegaanka oo madaxtooyadu cadaadiska ay saartay ku qasbanaaday in ciidankan ay ka saaraan magaalada Baydhabo.
Haddaba maxay faa'iideen ciidankaas? Warbixinadaas iyo warbixinada kale ka horeeya aragtidaada hoose ayaa nugu reebi kartaa. Nabadgelyo.
Fursad uma helin adika oo dhan oo sidaan u wada jooga inaan idin dhaho hambalyo. Waxaan rabaa inaan idin dhaho marka ugu horreysa horta hambalyo. Qof qof iyo koox koox iyo dadka qaarkiis waa isu aragnay, laakiin adikoo sidaan u dhan ismaynaan helin weli. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Dadaal iyo karti dheeri ah iyo maxaanku idhahdayey aqoon iyo shaqo la qabtay ayaa ku soo baxdeen. Nomination, magacaabis iyo 4.5 reer hebel keenso qofkaagi iyo adiga keenso qofkaagi kumaydaan soo bixin. Cod aad kasbateen, cod aad kasbateen oo dadka saaxiibada ah oo xisbiga ka tirsan iyo taageerayaasha guud aad ku qanciseen inaad tihiin dadka hogaamiyayaasha saxda ah ee deegaankiina iyo dadkooda ugu habboon in maxaanku idhahdaa ay hoggaamiyaan, aad ku qanciseen ood bandhigteen ood tusteen ayaa horta idinkugu doortay. Waxaan rabaa markaa in dhallinyaro inaad aad iyo aad u ogaatiin, qabiil ma matashid, inaad ogaatiinaan rabaa. Dadka Soomaalida marka la kala furfuraayo oo la kala waxaynaayo oo mushaakilaad dhexdooda la dhigaayo, qalbigooda wax la gelinaayo, qabiilkaa loo isticmaalaa. Annagoo reer hebela maasaa nala dhihi karaaye, annagoo reer hebela iyo nasiib darro dadku qabiilku waa ku dhib badan yahay. Sheekooyin kale oo laga sameeyey dhallinyaradiina, gabdha iyo wiilalba, doorashadii councilska gobolka Banaadir ku soo baxay guud ahaan yaan sheegayaa. Dhallinyaro isku jufo ah oo inta israadsatay iswacatay ee meel ku qabta xaflad ee leh guddoomiyaal degmooyin see u helnaa haddaan nahay reer hebel. Dhallinyaradaas dhowr xisbiyoo kala duwanay ka tirsan yihiin, dhowr degmana waa ka kala tirsan yihiin. Muxuu ka qaban karaa ninka degmada Kaaraan jooga degmada Cabdicasiis? Muxuu ka qaban karaa? Ama degmada Cabdicasiis ka jooga degmada Dayniile muxuu ka qaban karaa? Codkiisi meeshaasuu yaallaa. Midka kale ee qaraabadii xagga jooga uma codayn karo. Si guddoomiyihii loo soo saaro councilkaagii degmadaadii yaad ka dhex codayn kartaa. Inta aad tihiin oo maxaan ku irahda councilorska degmadaasaad yaad doorkaaga leedahay ad ka codayn kartaa. Kow, isku xisbi ma ahidiin. Reer hebel waan nahay, laakiin isku xisbi ma ahin. Waagii sheekadii maxaa ahay isku jufo ma ihin la dhihi jiray oo kale ay hadda joogto, isku xisbi ma ahin. Ani xisbigeyga u taaganahay, mabaadida xisbigeyga u taaganahay, aragtida xisbigeyga u taaganahay. Waxaa ii dhow oo tol igu ah siyaasadeed kan xisbiga ila ah, kaasaan tol siyaasadeed nahay, iyo kan xisbiga kale ah, laakiin aan aragti isku mid ah isla riixno, ajandahan aan isla riixno, aan isla garanno, yaan isku nahay, yaan tol siyaasadeed nahay. Marka waxaan rabaa dhallinyaro, qodobka koowaad oo inaad aad iyo aad idinku adkaynaa waxa waaye, qabiilka waa laydinku kala furfuraa. Qabiil waan nahay, laakiin meeshiisuu leeyahay, meeshuu lahaayaan ku haynaynaa. Xisbiga dhexdiis iyo siyaasadda casriga ee maanta socotahay runtii qabiilka, laanna qabiilkaaga ajenda siyaasadeed uu leeyahay ma jiro. Reer hebelaan nahay, haddaan reer hebel nahay, war makaan geela kala dhacayna iyo makaan maxaan ku idhahdaaye aan ceelka isku herdina aan dhahno, laakiin maanta ma joogto. Degmada lagaa doorta hal qabiil ma degana. Dadka codka ku siiya hal qabiil ma ahan. Damiirkaaga marka iyo diinkaaga waa inuu ku hogaamiyaa ood u aragtaa dadkaasi waxa ay mudan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo maskaxdii inay ku weynaad in badan aan ka wada hadli doono, dadka ku doortay ee Soomaaliyeed siyaasadda wakiil ugama ahid. Siyaasadda aada wakiilka uga tahay waa siyaasadda deegaanka ee adeega bulshadaas. Siyaasadda ama siyaasadda Muqdisho golaha caasimadda niman la yidhaahay loo dooro doonaa, siyaasadda qarankana baarlamaanka federaalka ah yaa loo dooro doonaa. Dowlad goboleed haddaad joogtidna baarlamaanka dowlad goboleedka loo doortay.
Adiga waxaa lagaa rabaa mujtamaca degmada lagaa doorto degan nadaafad say ku heli lahaayeen, fayadhowr say ku heli lahaayeen, caafimaad say ku heli lahaayeen, tacliin say ku heli lahaayeen, infrastructureka degmooyinka dhulkaas siduu u dhismi lahaa, dadku sida ay, maxaan ku rahda, noloshooda waxa taabanayo siday loo hormari lahaayee waayo waxa lagu doortay. Haddaad laakiin siyaasadda iyo maalin walba aad TikTokga iyo, maxaan ku rahday, Facebookga iyo meelaha inta taagnaato maalin walba aad hebelaa fiican, hebelaa xun iyo laguma dirsan. Aragtida dadka halka midood u sheegi kartid waxa waaye aragtida oo xisbigaaga. Xisbiga haddii la gaaro, xisbigeennu wuxuu u taagan yahay ABCD. Dalka waxaan ka rabnaa kow, laba, saddex. Degmada lagaa doortay dalkay ka mid tahay. Waxa dalka u roonaa degmadaasna u roon. Marka ay gaarto meeshaas siyaasadda qaranka ama siyaasadda kor dowladnimo, waxaa kugu mathala xisbiga. Xisbiga aragtidiisa dadka waa ka gedi kartaa meel kastoo aad joogtid. Xisbigu doon ha ahaado councilorkaasi. Laakiin waxaan rabaa inaa ogaatiin, aad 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 ha ugu mashquulina arrimaha siyaasadda, aad aad ugu mashquula adeega bulshada. Bulshadeenna waxa ay la-dahay waa adeeg. Dadka waxa ay la-yihiin waa adeeg. Lacagaa laga qaadaa meelo badan. Dadku waxay dareemayaan lacagta laga qaado inaan wax loogu qabanin. Dadku waxay dareemayaan lacagtii laga qaaday dhammaan yaa wax loogu qabanin, wax ka mid a xataa in wax loogu qabto. Waagii kambeynka aad ku jirteen, ololaha ee doorashada la rajaynayay, ayaa waxaan fiirsanayey dhallinyaro albaab guri inta tegey, hooyo ka furtay guriga, u sheegeen inaan codka gurigan dadka degan codkiisaan rabnaa, xisbigaasaana la yiraa ABCD le. Islaanta waa fiirisay, waxay tiri, "Haddaan idin doorto maxaa idinka dheefaa?" Ilaa weligeed wax u socdo idooro dhahaana ma arag, wax inta u yimiday ballan la galo oo waxaanaan kuu qabanaa, waxaanaan qabanaa dhahayana ma arag. Marka waxay tiri, "Adinka sideena maxaan idinka dheefaa haddii laidin doorto?" Waa isfiiriyaan dhallinyaradii. Gabara u hadashay. Waddada albaabka ay taagan yihiin, waddada hormartaa biyaa jeexay, waa jeexan tahay. Markaasa waxay ku dhahday, "Hooyo, waddadan biyuhu jeexeen ayaan kaa hagaajinaynaa." Yacni waa waxa ugu sahlan oo arki karto. Iskoolaan ku dhisaa iyo, maxaan ku irahdaa, iyo waa sheeko ayan u jeedin. Ma laga yaaba in ilmeheen iskool inay aadaanba oo hadda mushkiladda ugu weyn waddadan oo sanad walba biyuhu ay kaa jeexayaan, biyahaasaan maaraynaynaa, gurigaaga hortiisa inuu nadiif ahaado oo meel fiican ahaado ayaan ka shaqaynaynaa haddaadna dooratid. Ma yeelaysin sidaas? Waa ha, waa yeelaynaa, ballan ballanaas waa idin dooranaynaa. Marka dadku waxay rabaan wax la taabo karo, la arki karo, oo waa la qabtay, lama qaban berri ay idin dhihi karaan. Maalintaa isugu yeertiin inay idin warsan karaan, ladinkula xisaabtami karo. Berri maanta ballantaa iiga baxday, berri ku doora maa in lagu dhihi karo. Termka kuu dhammaado iska joog, laakiin ku dooro maa. Ilan qof walba in la doorto ama meesha kasii sarraysa loo doorto u rabaa. Waxqabadku wuxuu ka mid yahay rikoorkaaga siyaasadeed. Mas-uuliyadda markaan haayay aniga, kow, lama, saddexaan qabtay, haddana kow, lama, saddex kale inaan qabtaan rabaa. Waa waxyaalaha dadka aad la soo hor istaagi kartid. Laakiin haddaadan waxba hayin, waxba aadan qaban, maxaa sheegane? Waxa haddaad beena sheegi tagtid, xataa beentaa waa lagu dhaha, "Ware, annagaa joogna meeshaan, waxa ka qabatana male, raalli ah," baa lagu dhahaa. Qof walba ha ku fakaro mar walba dadka waxaad ka rabtay waa ka soo heshay. Inay cod ku siiyaanaad ka rabtay degaankaaga dadka degan inay cod ku siiyaanaad rabtay, waa ka soo heshay, codkii waa ku siiyaan. Hadda adiga marka waxay tahay mushkiladaada inaad ka fakertid dadki maxaa u qabanaya, maxaa u qaban kartaa, intee see wax ugu raadi kartaa, see wax uga waxooda, sidee sida ugu fiican oo suurtagalka loogu maamuli karaa, cashuurta sidee loo qaadi karaa ayadoo la tixgelinayo duruufaha dabcan dadka ay ku nool yihiin, cashuurtii laga qaadayna sidee sida ugu fiican loogu maamuli karaa. Cashuurtaasi dadka waxay u baahan yihiin oo degaankooda waxay uga baahan yihiin, gobolka waxbay uga baahan yihiin, qaranka waxbay uga baahan yihiin. Inahaasoo dhan maa cashuurta u qaybqaybsamay, laakiin intii loo soo reebay ee la yidhi degaankan waxa loogu qabto, Hadda waxaa laga yaabaa degmadii lagaa soo doortay budget, miisaaniyad ma laha, waxba ma laha, waxba waana laga qaadaa cashuurta, waa laga qaadaa. Marka ha yaraata hadday doonto, inkastoo dee dowladdan qaranka Soomaaliyeed eed arkaysaan oo dhan oo wax walba u taagan la dagaalanka argagixisada, dhisidda dowladda, diblomaasiyadda caalamiga ah, yacni intaad aragtay shaqaalo from diblomacy laga soo bilaabo New York iyo Geneva fadhiya ilaa lagu keeno gabadha muxuu aha dhulka laamiga noo xaaqaysa, inta u dhexaysa shaqaalaha dowladda jooga mishaara la siiya. Mishaarkaas la siiyo iyo waxa difaaca, amniga, ciidanka, waxa aad arkaysiin, waxa wax u oo dhan horta cashuurta gobolka Banaadir laga qaada waay. Meel kale ay wax uga yimaadeen ma laha. Bal cashuurtaas gobolka Banaadir laga qaado ayaa dowlad goboleedyada in badanoo kamida wax laga siiyaa, amnigooda lagu soo booliis stationada dowlad goboleedyada ku yaalla 80% booliiska jooga booliis federaal oo dowladda federaalka ay bixiso waaya qarashkiisa. In badan dugsiyada ku yaalla macalimiinta joogtaa waa macalimiin payrollka dowladda federaalka ku jirta oo dowladda federaalka lacagteeda ay bixiso. Marka waa garan kartaan culayska intuu la egyahay. Waxyaabaha dadka oo diidan nidaamkan dimuqraadiyeynta iyo local councilska iyo waxaan iyo in la daadejiyo xukunka hoos loo dejiyo, waxay leeyihin: "War dadkaan la doortay hore, aniga berri waa lay doortay, aniga ma yeelayo dadkayga lacagtiisa intee la geeyey, intee laga dhaco dhaha, intee la geeyey inuu dhaho xaqu u leeyahay." Laakiin waa loo sheegaa meeshii la geeyaa loo sheegaa. Saan waa run in lees xisaabiyo oo war meeshaan lacagaa laga daldalay, xaggee lacagti, xaggee aadi, war intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, in la is yiraahdo way furan tahay. Laakiin institutionska dowladnimada dhexdeedaan isku leenahay, ma isku dacaayadeynayno, ma isku caynayno, ma isku aflagaadaynayno. Muxuu ahay mechanism ay dowladdu leeda lagu xisaabtamo, kaasaan u maraynaa. Laakiin dadkaaga codkooda inaad ku hadashid oo masaalixdooda aad ka hadashid. Markaan leeyahay siyaasadda, masaalixda qofka siyaasad maaha. Cashuurtii laga qaaday dadkayga xaggee ku dhammaatay inaad tiraahd siyaasad ma aha. Dadkaani abusa lagu hayaa, waa lagu xadgudboha, dhibaa lagu hayaa inaad tiraahd siyaasad ma aha. Ayagana sidoo kale waxa ku maqan dowladnimada waxaan idinkama mudnayn dhaafa inaad tirahdid, ama waxaanay dowladnimada idinka mudan tahay keena inaad tiraahidna, ayadana siyaasad maaha, waa sidoo kale. Marka dhalinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, waa isku soo noqnoqon doonaa. Laakiin waxaan rabaa gacmo daahir aha wax daahiriyaa la yiri. War adiga horta qalbigaaga iyo niyadaada aragti yeelo. Aragtida aad yeelanaysidna kuwii lalahaan jiray ha noqon adoo wax cusub raadinaya khaldan. Laakiin wixii shalay lagu soo qaldamay intaa ku noqotid, haddaa qaldantid qof dabaalaha tahay, wax kaloo lagu dabaala. Laakiin adoo wax cusub iyo tallaabo cusub iyo maxaan ku irahday innovation raadinayo, fikir cusub dhalinaayo, wax cusub curinaayo, haddaa khaldantid waa lagu qaadan karaa, waa la aqbali karaa. Ha, laakiin shalay kii kaa horrey meesha ku kufay oo ku qaldamay, oo kii kasii horreey oo ku qaldamay, haddana haddaad ku qaldanta adiga, dee markaas damiinaad tahay, qof damiinaad tahay lagu dhaha, ama waa ugu talageliyaa lagu dhaha, kas ula kac u yeela la dhaha, waa ogaay in meeshaan waddadaani aanay meel tegin, waa ogaay, waa lagu dhaha. Dadkeenna isbeddeluu u baahan yahay. Isbeddelku waa xanuun badan yahay, waa dacaayad badan yahay, waa lagu dacaayadaynaa, waa lagu eedaynaa. Haddaad eedda ka cararto oo dacaayadda ka cararto oo reer hebel yay ku eedin aad istiraa, oo saaxiibkaa hebel ama saaxiibadaa hebel yaanay ku eedin aad istiraa, oo waxaan amaa ku fashilantaa aad istiraa, meel tegi maysid. Ogaaw, bartiis yaqaan bar uma korortaa noqonin. Wixii la samey jiray waa naqaanaa, wixii nooga soo bixi jirana waa naqaanaa, waana anfici waayeen. Inaan soconno oon meel cusub iyo wax cusub iyo waxa aan rabno oo qalbigeenna ku oodan inaan tagnaan rabnaa. Marka dhalinyaro, mar kale iyo mar kale waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinaa, idinku bogaadinaa in aad waxqabad u dhaqaaqdaan. Maxaa u qaban kartaa degaankaaga? War maxaa qaban kartaa? Kow, lama, saddex baahiyadooda ka jirto ma qaban kartaa? Maya. Maxaa qabataa? Halkaanaan qaban karaa, halkaas qabo. Kaas ma qabsooma? Haa, muga tiraadaad kuwa kale uu soo jeesan kartaa. Deegaanada baahiyada ka jira waa badan yihiin, prioritiska ama hortabinta leh waa badan yihiin. Xulo Kuwa ugu muhiimsan kow, lama, saddex, intaana aniga wax ka qabanaa 3da bilood soo socoto, 6da biloodoo soo socoto, sanadka soo socdo. Qofkaan qorshe samaysanin ama hay-addii institutionkii aan qorshe lahayn, waxaa u qorshaysan inuu fashilo. Haddaadan qorshe lahayn, qorshe fashil la yidhaha meel ku yaallo ku sugaayo, kaasaad ku dhammaanay. Sidaas daraaddeed qorshe lahaw, qorshe yar oo gaaban oo aad xaqiijin kartid lahaw. Markaad xaqiijiso, jaranjarta tallaabadeeda midba mar lugta la saaraayo, si guriga muxuu 10-ka dabaqa loo koro oo kala waayo. Hoos ka bilaawa, adoo dhulka joogtid dabaqa shanaad ku bood ha isdhehe, kan koobaad ka bilow. Tallaabta jaranjarta tan ugu hooseysa ku istaag, tan labaad ku istaag, derbiga sii qabso. Haddaa gadaal usoo noqotid, haddana noqo, kusii noqo, meeshaad ku gaaraysa meeshaas waay. Ha rajaynin in ay wax walba waxa ugu qurux badan beriga adiga aad gaartid, laakiin waddadii lagu gaari lahaa. Doorashooyinaan sameynay, 100% sidii la rabay, dadkii la rabay, tiradii la rabay, wixii la rabay 100% ma aha. Waa ammaanaa, aaday u qurux badnaa inaan dhahna, laakiin haddana weli wuxuu meel kasii qurxan oo la gey karay lahayd. Laakiin waa bilownay. Yaa waa ninka berri inta talada yimaado, maanta annagaaba joognay, berri inta talada yimaado dhahayo, muxuu ahay, degme hebel waxaan u magacaabay guddoomiye? Sheekadaas waa la soo xiray, beejkaas taariikhda waa la laabay. Degme hebel waxaan u magacaabay guddoomiye heblo ama guddoomiye heblaayo iyo muxuu ahay, degme waa baxnayoo councilkii degmadaan soo dhisaynay. Sheekadaas waa dhammaatay. Taariikh waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa meel kasta ay dalka ka joogtane ha u diyaar garowdo in ay doorasho galaan, isdoortaan, degaankooda ay ayagu maamushaan, ayagoo maxaanku irahda reer hebel iyo reer hebel iyo ugaas hebel iyo garaad hebel iyo maxaanku irahda malaaq hebel uuna keenin, oo dad kale oo aaminay oo ku kalsoonaaday ay cod siiyeen, ay keensadeen. Meeshaas waaye meesha aan Soomaaliya u wadno. Bilowgeedii waa adika abuurkiyaad tihiine, beer fiican, badar fiican haddii ka soo baxo. War kuwii horaaba lagu khasaaro, balaaya ka dhacdaye, waxaan naga daaya waa muxuu ahay, yaan berri yaan nala dhihin. Guulaysta, kheyr aa idiin rajeynaa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihin.